Salaa ka bacdi, caawa waxaa sharaf noo ah aan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaas uu ka keenay. Marka labaad, waxaa mahadoo dhan aan u celinaynaa oo xafladan qiimaha iyo sharafta leh iska kaashaday maamulka degmada Oog oo isku duuban iyo hablaha horumarinta degmada Oog. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tani waxay noqonaysaa degmooyinka haddaynu eegno magaalo madaxdii markana lagu soo dhoweeyey, toddoba degmo gobolka Saraar ka kooban yahay. Soo dhoweyntii gobonimadii soo dhoweynta waxaa qaatay degmada Oog maamulkeeda xagga dowladda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Tii bulshadana waa dowladii bulsha iyo shacab baa loo kala qaybsan yahay. Tii bulshadana waxaa qaatay gobonimadii soo dhoweynta bulshadana waxaa qaatay hablaha degmada Oog. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaa gobollada la tartamaylaa 14 gobol meesha Somaliland waxaa dhex yaallay saddex gobol. Laba koob waa loo dhammaa, hal koobna wuu kala dhinnaa oo gobollada qaar baa ka maqnaa. Koobka ciyaaraha fudud ee kanaynu iminka ina hor yaalla iyo koobka kubadda cagta 14 gobolba ku tartamayey. Koobka baasketka ee xulka gobolka Maroodijeex qaadan sideed gobol baa ku tartamayey. Saddexdii gobol ee Somaliland mid ka mida ayaynu gobolka Saraar yaalla oo ka dambeeyeen guushaasna runtii aanu aad iyo aad uga mahad celinayno, oo khidadii dagaalka iyo dagaalyahanadiiba noo diyaariyey tababaraheena ayn dadka dheernahay, Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin. Anigu labada xul baalaa watay, kii guul daraystay kubadda cagta iyo kii orodka soo guulaystayba. Haddaan Jaamac oo kale orodka Jaamac baan u haysta u hela, haddaan kubaddana Jaamac oo kale u heli lahaa, ya waxaa la aaminsanaya meel gaari lahaayeen, laakiin cid bay waayeen kuwaas. Aan dib u yar noqdee, mudane guddoomiye, anoo ku hadlaya afkii isboortiga gobolka iyo orodyahanada, waa kaa guddoonnay iyo hablaha Oogba waanu ka guddoonnay horta casharafta. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Marka labaadna, guddoomiye, waa kaa guddoonnay shahaado sharafyada ay diyaariyeen hablaha iyo maamulka degmaduna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa, iyagana waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa. Marka saddexaadna, anaa afkooda ku hadlaya bahda isboortiga guud ahaan, gaar ahaan orodyahanada gobolka iyo macalimiinta iyo orodyahanada, waa kaa guddoonnay dhulkaa aad ku dhiiri gelinayso dhallinyarada aad isla garab taagtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa degmadii labaadee dhul siisa. Inagu de xoolaheenna iyo hantigeenna waa xoolo iyo dhul. Mar haddaa dhulkii ay hayaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa maamulka guud ahaantoodba. Waxaan leenahay dadku de way kala ilbaxsay. Hadda waxaan waan yar yaabanayno qolada habeen dhawadii weydiinayay Burco hablaha soo dhaweeyey. Waad la socotaa social mediaha, Hawd, hablihii gobolka Hawd oo lacag u ururinay ku wareejiyey. Waxaasoo dhan maanta waxaa isku soo afjaray hablaha degmada Oog. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin. Jaamac Maxamuud Aadanna waxaan leeyahay mar kasta laguma ilaawi doono. De kulley waxaan malinaya degmada Oog jaa way leedahay ganacsiyadii kale, hudheelada iyo hudheelada iyabu ayuu gobolka ka caawiyaa iyo garoomada. Waxay u baahan yihiin garoon bay u baahan yihiin, garoonka Caynabo ka samayso kale in Oog, degmada Oogna insha Allah dhalinyar ya insha Allah kaada Caynabo kale oo ka samaysa inaan halkana ka samayso haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta qiimaha leh ee gobonnimada ku jirto, ee ilbaxnimada ku jirto, haweenkii u horreeyey gobolka Saraar ee qaabila xulka. Dad baa maranta ku faanayey, qaarna koobka hor yaallay ku faani kari laayey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad.